Yurub Geenyaa Xamar ka tagtay oo Hargeysa ku noqotay. Aa la rabaa dadka in lagu mashquuliyo. War Aamina Dhoolaa xanuunsan oo sadaqay idiin tahay oo caawinay naga rabtaa, walaalayaalow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa 14kii boqolka. Waxaa nahay Mukhtaar Maxamed Cali, AKA Dalmaryare. Waxaan halkan la joogaa walaashay Farxiye iyo walaashay Deeqa iyo Universal TV, Deeq Darajo, iyo dhammaan dhalinyaro fara badan oo halkan aan isugu wada nimidnay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda caawa isu kan keentay inaan halkan isugu nimaadno, walow aan aada uga cudur daaranayno oo soo daahnay bay ahayd inaan mar hore isu nimaadno oon arrintan aan soo bandhigno. Haddana maanta ayay dantuna keentay inaan nimaadno. Waxaa jira walaal aada iyo aada noogu qaaliya, ummadda Soomaaliyeedna aada qaali ugu ah, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, qof fanka Soomaaliyeed kaalin muhiima kaga jiray, maxaan ku ihahday, Aamina Dhool oo aada u xanuunsan oo xaaladeeda la wada socotaan. Aamina waa hooyo Soomaaliyeed, saan hore idinku sheegay, waa fanaanad Soomaaliyeed. Aamina waxay ka qayb qaadatay barnaamijyo aada u fara badan oo wacyigelin oo bulshada Soomaaliyeed maanta, maxaan ku ihahday, meel fiican ay aada u wada daawateen oo wada taageertaan oo wada ogtiin oo wada dhegeysateen oo qayladhaan ay ku jirtay. Aamina maanta waxay u baahan tahay gacan iyo garab ay uga baahan tahay dadkii ay ka dhalatay. Ma aha qabiilkii ay ka dhalatay, ma aha qoyskii ay ka dhalatay. Waxay maanta arrinteedu dhex taallaa Soomaali oo idin oo ah dadkii ay ka dhalatay, ay fanaanada u ahayd, ay agtooda qiimaha iyo qadarinta inay ka yeelata ay ahayd, ayay maanta sariir u taallaa. Aamino sidii dadka la jooga iyo iyaduba ay noo soo bandhigtay, waxa ay u saaran tahay sariir intaasoo maalmood waa lacag ka yar, maxaan ku rahdaa, 150,000, wax ka yar 100,000 ay gaaray. Wax fanaanad Soomaaliyeed maanta ay u ciilooto ma ahayn, laakiin way dhacday. Intaas waxaa usii dheer, sariir bay saaran tahay, lacag baa ku socota, dhiig baa ku socda, lacag baa ku socota, ilmay leedahay, qarash baa ku socda. 110 waxyaabood oo ay u baahan tahay baa maanta jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nafsadeeda. Ilaahay baa wax badbaadiye, Soomaaliya sideen ku badbaadin karnaa? Haddaba anigu shaksi ahaan, inkastoo iyadoon u ogolaan doono inay gabdhaha ila joogan ay hadlaan, anu shaksi ahaan waxaan maanta isku soo afgaranay North America, especially Minnesota iyo, maxaan ku rahdaa, Maraykan ahaan. Annaga ideaan wadanaa maanta, ideadaas oo ah laba ideaan wadanaa. Ideada koowaad waxaa weeye, waxaan ogahay maanta dad badan oo taajiriin oo Ilaahay maal uu maanta jeebadda ugu shubay inay joogaan oo awooda inay lacagtaas haddaysan wada bixinin half bixin karaan. Iyaga waxaan uga fadhinaa inay sameeyaan wax alla wixii ay awoodaan ay gabadhaas ku donate garayn karaan. Pageka aan furnay oo GoFundMe ah, oo pagekii aan ku share gareeyay, Farxiya ay share garaysay, Deeqa share garaysay, Deeq Darajo uu share gareeyay, Universal TV ay share garaysay, in aad wixii aad ku bixin kartaan aad ku bixisaan. Waa dadka awooda wax walbood awoodo qof walba Soomaaliyeed. Waxaa kuu soo hadhay mawduuca labaad oo fikradda labaad oo rabno inaan la share garayno. Waxaan u baahannahay 15,000 oo dhalinyaro ah ama 15,000 oo qof oo Soomaali ah oo qof walba uu bixiyo wuxuu hal maalin uu koob shaaha ku cabi lahaa. $8, $8 oo 15,000 oo qof ay bixiso waa $120,000 weeyaan. Aamina Ilaahay tiisu waa gooniya, laakiin intii bini aadam looga baahnaa dhinac bay uga ridaa. $8 qof walowba haddaad accountkaaga aad ka xoqdo, uma malaynaya Starbucks ood ku cabtaan, meelaha shirarka aad joogtaan shaah baad ku gadataan. $8 baanu idinka fadhinaa, idinka baahannahay qof waliba inuu xoqo. Hadda daawashadan aad videoga daawanaysid, adoon wax kala sameynin, pageka GoFundMe inaad taabatid oo $8 aad bixisid. Waa 15,000 oo qof, 15,000 people oo min $8 waa 120,000. Waxaan u ogolaanaya walaashay Farxiyo Kabayare, Fanaana iyo Deeqo inay ku darsadaan waxay fikradooda ah, laakiin ideada aanu saddexdanadaba wadano iyo intanada meeshaan fadhidaba aanu isla wadano waa taas oona idinka codsanayna. Please iyo please, please, qof Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, in badan oo fanaaniina gaajo iyo daryeel xumo agteena ugu dhimatay, aaminayaysan noqonin dadkaas. Waad mahadsantihiin.
Thank you.
Waa mahadsantahay, Dalmar. Dhammaantiin waa mahadsantahay, Dalmar iyo Darajo. La-aanteen hawshaan ma qabsanteen. Magacaygu waa Deeqa, suu Dalmar idiin sheegay.
Halkan waxaan iskugu nimaanay barnaamij waxaan ugu magac darnay Caawi Maama Aamino. Anu ma dhahayo fanaanad, waa fanaanad, waa title-keeda, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Waad aragtaan, sariir bay saaran tahay, waxay ku ooyeysaa. Please, dadkayga Soomaaliyeed ha ay caawiyaan. Marka please, maamadaas in loo kaco, waa hooyo. Please, ilinta ka imaanaysa hala fiiriyo, oo hooyo Soomaaliyeed, gabar anoo kale abay dhashay, gabadheeda caawa murugaday dareemaysa waa dareemayaa. Please, in la caawiyo. Imagine hooyadaa oo sariirtaas saaran. Hal daqiiqo, qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa hal daqiiqo inuu indhahaas ku qabsado oo qiyaasa sariirtaas Aamina ay saaran tahay, inay hooyadaa oo saaran qiyaasta aad dareemaysid. Please, maamada caawi. Waxaa caawinaya oo hadda gacanta ku haya waa niman cadaana. Isku jinsi maaha, isku dad maaha, isku diin maaha, isku dhaqan maaha. Waxay u caawinayaan waa bini aadantinimo. Sariirtaas ay saaran tahay, emergency ku jirta. Emergency lacagta habeenka lagu jibsado everybody wuu yaqaanaa. Please, maamadaas la caawiyo. Waxaan idinka codsanaynaa 15,000 oo qof oo dhalinyara. Facebook, a lot of friends baa qof kasta ku leeyahay. Dad dhalinyara oo badan oo celebrity, Farxi oo kale 100,000 ay leedahay, Dalmar oo kale 100,000 uu leeyahay. Please, 15,000 oo qof markii lagu dhuftay $8 waa $120,000. 120,000 haddaa rab sida kale u qaybi, divide by 15,000 oo qof u qaybi, waa $8, only $8. Maanta waa ku caawin kartaa. Ani waa I believe maanta Aamina Dhool haddaa train station iskugu imaataan ama restaurant iskugu imaataan, koob shaah waa ka bixin lahaa iyadoo markaas u baahnay for fun. Selfie-na waa la geli lahayd, waxaa dhihi lahayd, "Visa Aamina Dhool legend." Fahmaysaa? Marka waa awoodaan $8. Please, only $8, $72. Weliba Dalmar waxay dhaheen, Dalmar walaalkii Ferid wuxuu dhahay 7 days aan ku aruurina lacagta. Ani waa u faana, waxaan ku yidhi, "Dalmarow, 72 saac, Soomaali baan ka dhashay ama 72 saac waa lagu samayn karaa." Waa $8, only $8 oo askaarkaaga xoogda. Walaal, nafna way badbaadinaysaa, adigana wax weyn kuma aha, jeebkaaga ma dhaawicin, waalidkaaga dakhar badan ma gaarin. Please, maamadaha la caawiyo oo tusa inay ummad Soomaaliyeed ka dhashay. Inteena sadda caawa maamada meesha iskugu imaatay, Soomaalida dad baa qabiil wax kusoo degdega. Inteena caawa meesha iskugu imaatay, Dalmar, Farxiyo Kabayare iyo asxaab badan oo joogta, qof Aamina Dhool ku faani lawa luusa jirin. Waxayse adiga ku ahayn annaga nooma aha. Waa hooyo Soomaaliyeed, sagaal ciyaalay dhashay, cida kama dambayso, cid caawinaysa lama arko. Allaheed iyo maamadaasay ku tiirsan yihiin. Maamadana Ilaahay waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa anag maanta haddaan anagu inteena meesha fadhino oo hadda ku nool Maraykanka, haddaan awoodi lahaa saddexdeena waa ka bixin lahayn $100,000 oo naf lagu badbaadinayo. Wax badan oo ah weliba maamada 100,000 ee kharashka keliya oo fixed-ka oo kelida iyo loogu dhaqeeyo wadnaha waaye say sheegtay, laakiin 120-gaas service ahaan qof, because qof baa caawinaya, diyaarad buu la raacaya, Germany tegaysa, wadan kale waaye. Please, please, booska hooyada ay maamadaas joogtaa maanta caawi. Only $8 oo GoFundMe-kaas tag, $8 aa xoqaysaa, that's it. Lacagtaadana Soomaali GoFundMe-ka waxaan u sameynay Soomaali oo dhan inay waxay markhaati ka tahay, step by step intay lacagta marayso, intay la socoto. Wax akoon lagu diray, you never know meelay aadeen, laakiin step by step, $8, $8, eight, step by step la socotid. Marka Dalmar wuxuu dhahay 7 days, laakiin anigu waa u faana, waxaan ku yidhi, "Soomaali baan Dalmar oo ka dhalanayo, 72 saac waa only 3 days in lagu samayn karo." And I believe million in lagu samayn karo 72 hours, iska daa isho 120,000. Please, maamadaas ala caawiya. Reer UK kaca idinkuna, reer Yurub waqti kale u kaca, reer Maraykan u kaca, maamadaas caawiya. Hooyadaa weeye, habreertaa weeye, eedadaa weeye, sodohdaa weeye, ayeedaa weeye, habreertaa. Qof aysan wax u ahayn lama arko. Waxaysan adiga ku ahayn aniga anaga nooma aha. Please, daas codsigeena, siiba reer Minnesota iyo jaaliyadda reer Maraykan, siiba dumarka Soomaaliyeed, please, maamada hala caawiyo. Only $8 gabar kasta oo Soomaaliya hadday jeebka kasoo bixisay, wiil kasta oo dhalinyara, maamadaas way badbaadisaa. Please and please, codsigeena waay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaashay fanaanada qaaliga Farxiyo Kabayare. Mahadsan.
Thank you so much, abayo. Waa idin salaamaynaa asxaabta. Waa noo jeedaan dee caawa waxaan halkaan isugu nimida caawinta ama maaragtay inaan ka hadalna arrinta maama Aamina Dhool. Aamina Dhool waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay annaga ka fanaaniin ahaan reer Minneapolis, fanaaniin badan aa naga maqan hadda caawan iyo walaalkay Dalmar la isla joogno. Dadku qof walba tiisa haysata, stress badanaa la falaashaya, qof walba tiisa haysata, waa ognahay. Laakiin marka keliya laisu baahan yahay waa marka xaaladan oo kale ay jirto. Waxaan ka codsanaynaa annaga haddaan reer Minnesota nahay, dadka reer Minnesota, especially gabdhaha, inta badan uu gabdhahan xisaabsadaa marka aan sadaqa aruurinayo ama uu qof xanuunsan yahay, gabdhahan xisaabsadaa. Gabdhaha waxaan idinka codsanaynaa, sida laydiin sheegay, $8 waa maalin qadadaadii. Weliba maalin qadadaadii ma ahane, markaan maalin kasta marka aad baxdid $150 maalinkay ugu yartaa, 150 aa kaa soo baxda, keligaa kugu soo baxayso. Marka imagine reer Minnesota haddii qofkiiba $8 uu bixiyo, say abaayo iyo abowdalmar idiin sheegeen, 3 beri kuma qaadanayso wixii la raadinayo, loo qaylinayo, intaas tviyada laga soo duubayo in lagu keeno. Waa idin salaamaynaa. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo, inta wanaagga jecel kor Allaha ka dhigo, inta aan waxba awoodin oo maalin waxay ku qadeeyaan hadday awoodaan siin lahaayeen Aamina Dhool, inta aan awoodin oo wadankii joogta ama Soomaaliya joogta, ducadaan idinkaga baahana. Usoo duceeya hooyo Soomaaliya, ducadiinu wax weyn bay u taraysaa. Ducadu inaad duceyso inaad wax bixiso waa isku mid. Usoo duceey haddaadan lacag inaad bixiso awoodin. Haddii aad wax inaad bixisaan awoodaanna, $8-kaas fikrad fiican waayo. Walaalay fikraday keeneen, waan isku wada raacnay, only $8.
$8.
Waa idin salaamaynaa. Usoo duceeya. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka kiciyo xanuunka. Ilmay leedahay weliba agoon ah oo aabahood u dhintay 3 years ka hor. Waa idin salaamaynaa. Codsigeena waa intaas. Facebookayga waa kusoo linking gareeyay, Dalmar waa ku linking gareeyay, kulli waa wada linkiga waan wada share garaynay. Haddii Ilaahay idmo, Snapchatkaygana waan soo gelinayaa. Asxaabta Snapchatka iigu jirto oon maalin kasta stresska ka falaashow, $8 idinkaga fadhinaa. $8 stress idinka falaashaa maalin kasta, waa idin shactiraya aniga. Marka intaan annaga caafimaadka aan qabnana ma nagu raaxaysanaysin. Markaa xanuunsanana ma waxaad leedihiin kuwii niniikinaya waaye. Waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay, waa idinla kaftamaynaa. $8 maalin qadadaada uhur Maama Aamina Dhool. Waa idin jeclahay, love you guys. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Thank you so much, guys.
Anaa idinku soo noqday. Please, recordkaas aan jebino, only 72 hours, 72 saac. Please, $8 oo maanta jeebkaaga ka bixiso, walaala, waxba wallahi se kuu dhimeen, jeebkaagana aysa waxba ka dhimeen, wax kugu soo siyaada maa. Only $8, $72. Maama Aamina maanta hala tuso inay dadka dhalatay, ma fahmaysaa? Ayadana waxaan u rajeynaynaa caafimaad sareeca.
Amiin.
Please, please, aan wada ducayno.
Amiin. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi.
72 saac, 72 saac, 3 days wey, 72 saac GoFundkaas please aan idinka dhex arko. Waa haddaan Soomaalidan ku faanatiin, waa haddaan Soomaalidan ka dhashaytiin, waa haddaan Soomaalidan 72da saac aan u dabaaldegaan ay 72 hours ay bixinayaan. Waa mahadsantiin.
Waxaa weeye hadal hortii waa dhammaaday. Maanta dhan macnaha in hadalka la saarnaado maaha. Waxaa weeyaan muhiimaddu waad fahanteen. Waxay Aamina dhashay 10 ilmood oo uu dhalay legend Soomaaliyeed Maxamed Axmed Kuluc. Fanaaniin fara badan oo dhibaataysan baa jirta oo baahiyeysan, laakiin maanta qofka meesha miiska noo saaran waa Aamina Dhool. Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan uga baryayaa maamadaas caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay baan uga baryayaa, idinkana kulligiin ha u wada duceeye. Walaalayaalow, wixii aad awoodaan, sideed keliya ha ku koobnaaneen. Hadduu Ilaahay ku siiyey ood awoodo, sadaqo way kuu tahay. Waa hooyo Soomaali, ha fiirinin keliya. Maxaan ku dhahdaye, waa fanaanada, fanaaniinta caawin doonta. May fanaaniin idinkaanu idin nahay, idinkaanu fanaaniin idin nahay, idinkaanu wax idin heesnaa, idinkaanu, maxaan ku dhaha, idin maaweelinaa, idinkaanu idin shaxtireynaa. Sida Farxiy sheegtay, waxaa laydinka rabaa waxay tahay maalinta ay idinka mudan tahay oo qofka miiska uu saaran yahay, that's the day we need you. Maanta Aamina inoo baahan. Ilaahay subxaana qaadirka caafimaad ha uga dhigo, Ilaahay subxaana qaadirka caafimaad ha ugu bedelo Dhibaatada haysato.
Amiin.
Maxaan ku dhahdaye, aan caawina Aamina. Wabillahi tawfiiq.
Masha Allah, thank you guys.
Waad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Thank you, sir.
Sug, sug, sug. Ma mise xagga hal mar wax yar baan rabaa inaan ku daro. Waxaa jirta dad badan oo technologyga kaarasha iyo bangiga aan haysanin ama aan isticmaalin, rabana inay caawiyaan Aamina. Reer North America waxaana loo soo xil saaray walaalkeen Deeq Darajo oo aad taqaanaan Universal TV. Telephone numberkiisa iyo, maxaan ku rahday, meesha aad kala xiriiri lahaydeen iyo xafiiskiisa intaba waan idinla soo socodsiin doonaa. Ama Farxiyo ama aniga, haddaad hataa chance haysato ood noo dhowdahay ood noo keento Deeq, waan farta ka saaraynaa hadduu Allah awooda la yidhaahdo. Walaalayaalow, hala caawiyo Aamina sida ugu dhaqsaha badan. Walaalkeen waxaan aada ugu mahad celinayaa fanaaniinta la joogto oo garab taagan oo agteeda jooga, Aamina Dhool, maxaan ku rahday, iyo Universal TV oo aada isugu xil saartay gabadhaan sida loo caawin lahaa, aada isugu xilqaantay. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Abuukar Mahdi, aad baad u mahadsan tahay shaqada fiican oo wadana bulshada halkaa uga sii wada. Thank you.